Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 54aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Suu'u lkhaatima. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay suu'u lkhaatima, ciyaadan billah. Ilaahay baan ka magan gallay khaatuma xun, Ilaahay baan ka magan gallay. Wuxuu uhi Ibnulqayim: idaa nadarta ilaa xaali kathiirin min almuxtadariin, haddaad fiiriso in badan oo dadka ay naftu ku soo xaadirtay ah haddaad aragto, wajadtahum, waxaad helaysaa, yuxaalu baynahum wa bayna xusni alkhaatima, waxaad arkaysaa iyaga oo la kala celiyey oo iyaga iyo xusnulkhaatimadii dhexdooda la galay, ha dhexdoodiibaa la galay, taasaad arkaysaa. Bimaanaa u suuroobi mayso, waxbaa kala dhexgeliyo. Sababtuna waa maxay buu yihi? Waa cuquubatan lahum calaa acmaalihim asayi'a. Taasina waa cuquubo iyo inkaar ku dhacday oo acmaashoodii xumxumayd ee adduunka ay ku samaynayeen darteed ayaa loo kala celinayaa iyaga iyo xusnulkhaatima inay helaan. Kitaabkiisii Addaawa Dawaa ayuu ku sheegay sheekhu. Waa kitaabkii aan ka soo bilownay kutubtan Ibnuqayim een aqrinayno bishii January bay ahayd baan filayaa, ee sanadkan gebagabada bishiisii u dambeysay aan ku jirno, 12 bilood ee 7 kitaab oo kutubta sheekhana waan soo aqrinay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaa walaalayaal, suu'ul khaatima ciyaadan billah, haddaan waxoogaa ku istaagno khaatimada xun, waa cuquubaadka Ilaahay dadka uu ku imtixaamo oo cuquubada iyo inkaarta ku dhacaysa ah, inuu qofku xilliga ugu baahi badan yahay ay naftiisu ay khayaamayso. Ataamatu lkubraa baa la yidhaahdaa. Isaga oo shiddo ku jira ayaa waxaan yeelaynin, qalbigiisu ateeci maayo, carabkiisuna yeeli maayo, xubnihiisuna yeeli maayaan. Waana xilliga ugu baahi badan yahay, waa xilliga naftu ay kusoo ixtidaarayso oo intiqaal ila Allahi tabaaraka wa tacaala uu sii guurayo. Waxay sheegay Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Adaawa Dawaa uu kusoo guuriyey axwaal dad badan oo dadkaa lagu soo xaadiraa, qisadoodiibuu soo ururiyey. Wuxuu yihi qaar ka mida markii la yidhahdo qul laa ilaaha ila allahu dheh, war naftaa ka baxaysee towxiidka loo qabto, yaa wuxuu leeyahay haa haa, laa astatiicu an aquulaha, haa haa haa, intuu yidhahdo afka kala qaado, yaa wuxuu leeyahay ma awoodo inaan idhaahdo. Mid kalea waxaa lagu leeyahay qul laa ilaaha ila allahu dheh, marka kaasina wuxuu gelayaa fajacala yahdi bilghinaa, inuu heeso oo taatanaa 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 uu yidhaha, isaguna hees uu qaadayabaa Ilaahay ku imtixaamaya. Mid kale waxaa lagu leeyahay isagana qul laa ilaaha ila allahu dheh, markaasaa wuxuu leeyahay wamaa yanfacunii maa taquulu, oo maxay iga anfacayaa waxa aad sheegayso, walam adac macsiyatan ila irtakabtuha, weligayba macsiyo ma daynin, macsiyo kastana waan sameeyey buu leeyahay. Uma qadaa, naftii baa ka baxaysa, walam yaqulha. Mid kale waxaa lagu leeyahay qul laa ilaaha ila allahu dheh, markaasaa wuxuu leeyahay wamaa yugnii canii, muxuu ii tarayaa, wamaa acrifu annii sallaytu buu yihi, mana garan kara inaan Ilaahay u tukaday, isagana naftaa ka baxayso muu dhihin. Mid kale lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, markaasaa wuxuu leeyahay mar kasta oon doonay inaan dhaho, kulamaa aradtu an aquulaha falisaanii yumsaku canha, mar alla markaan doono inaan dhaho carabkaygaa laga qabanayaa oo waa layga joojinayaa. Mid kalena waxaa lagu odhanayaa qul laa ilaaha ila allahu dheh, markaasuu leeyahay haadihi alqitcatu rakhiisa wa hada mushtaran jayid buu leeyahay, tani waa mid rakhiisa, tani waa qaali, tani waa rakhiis, waa mid suuqu taagnaan jiray. Bimacnaa dadka aan soo sheegnay nin walba camalkii uu ku dhex jiray ayaa laga yaabaa inaa maaragtay lagu soo bixiyo uu xilligaa ugu dambaysa uu noqdo waxa uu ku dhawaaqay. Ibnulqayim oo hadalkaa hadal cajab badan ku gebagabaynayaa wuxuu yidhi haddii addoonku u fiirsa hadalkaa, haddii addoonku uu ahaa buuhi fii xaali xuduuri dihnihi, markii uu maskaxdiisu joogtay, waa hadda marka aan fiicannahay oo ogaada oo qof walba aad caafimaad qabto, xilliga uu dihnigiisa iyo quwadiisu ay joogtay, haddii shaydaan uu ka khaalib noqday, uu ka sayid caleeyey maa la odhan jiray, haddii shaydaanba hadda uu ku wato adoo caafimaad qabo oo quwadaadii ay joogto, uu shaydaan kuu adeegsaday wax Ilaahay caasinimadiisa ah.
Oo qalbigaagiina uu halmaansiiyey dikriga Alleh, oo carabkaagiina ka joojiyey dikriga Alleh, oo xubnahaagiina ka joojiyey taacadii Rabbi, fa kayfa adannu bihi cinda suquuti quwaah? Maxaad u malayn marka tabartaadu ay dhammaato, marka qalbigaagu uu ku mashquulsan yahay xanuunka ku hayee naftu ay kaa socoto, xilligaasoo shaytaan xilligu ugu xoog badnaa uu yahay, liyanaala minhu fursatahu, si uu fursadda ugu fiican uu kaaga qaato, oo maxay tahay? Inuu karkaarka ku weydaariyo. Fa aqwaa maa yakuunu calayhi shaytaanu dalika alwaqti, xilliga shaytaanku ugu xoog badan yahay waa marka adiga nafta kaa bixi. Wa adcafu maa yakuunu huwa fii tilka alxaal, qofku marka u tabar daran yahayna waa xilliga naftu ka baxayso. Fahal turaa, yaad u malaynaysaa marka inuu ka magangelayo? Isaguna dadaalkaasu wada hal mar inuu kelimada towxiidku garab mariyuu doonayaa, adigana tabartaadii baaba dhammaatay. Fahunaaka yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka iyo ahlu iimaanka Rabbi baa markaas sugaya. Ilaahay hayna sugo, xusnulkhaatimana Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum.